Challengegan wuxuu ka furan yahay dhankaasi TikToka, waana sharciga ama dastuurka dhalinyarta Soomaaliyeed. Dastuurka qodobadii baa saa u qoran. Xiriirka iyo jaceylada dastuur bay kala yeesheen. 907, qodobka 989. Nin walba marka waayihiisii iyo xaaladda markaas uu ku sugan yahay buu qodobka dastuurka xeerka buu qodob kala.
U dir lacag dalkaaga hooyo, hana bixin wax khidmada. Isticmaal Premier Wallet Transfer Galaxy.
Dhalinyar fara badan oo caana ayaa xaaladooda ama dareenkooda ama wax soo maray ha noqoto ama wax markaa taagan ha noqoto kusoo bandhigay sharciga ama dastuurka dhalinyarta qodobadiisii. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa, qof walbana marxaladiisa meesha ay marayso baan dul istaagi doonaa maanta oo isla fiirin doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa xaaladda aad ku sugan tahay adiga, lambarka xeerka xeerarka intaasaa u fiirisid, bal xaaladda markaasaa ku sugan tahay commentiga nagula wadaag. Like-tan barnaamijka saar oo ha ka hilmaamin. Waayahay tahay, challengegan waqti xaadirkan aan duubayo waxaa sameeyey dad ku dhow 10,000 oo qof. Waa dhalinyar bay intaas u wada badan yihiin. Dhalinyartaas mid walba wuxuu ka sheekeynayaa waqtigiisa iyo waayihiisa iyo xaaladda markaas uu ku sugan yahay ama xaalad mustaqbal oo soo martay. Dabcan muuqaalka waxaa saaran heesta Saalaxsanaag. Adigan u baahbaahday ariga iyo bidhaantaada ay xasuustaadu bateen, ay xasuustaadu bateen. Dabcan waa ereyada heesta dadkii sameynayay muuqaalka ay u isticmaalayaan. Waayahay, gabadha koobaad, Saacid marwadii. May, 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 raallihow, waa ware adi qalabkaaga waa wadataa, adi hawshaada waaba ku dhantahay miyaa? Waaye, qoftaas kuma jirto, qoftaas iyada waayada laabta ku haystaa. 907, Iisha Casiis, 907. Qodobka ama xeerka 907 aan fiirinaa. Sawirka xiga, next. 905 6, 907. Waan kuu xiisay laakiinse kuma soo raadinayo. Macnaha waa laba qof, qof wax jecel laakiin qofkaas xaaladii ama xumaatadii kala dhex martay darteed aysan raadin doonin. That means waxay ka dhigan tahay Iisha Casiis xaaladda markaas ay ku cabirtay muuqaalka waxay tahay waa kuu xiisay, kumana soo raadin doono. Waayahay, next. 912. Gabadhaasi waxay qabsatay lambarka 912. Waayahay, sii daa. 911, 12. Waan kaa raystay. Iigu celi sawirkeeda. Wow, waa qof dabcan dhaawacay, qalbiyan u dhaawacay, laakiinse markaas ay ka baxdo, ay ka farxaato, ay ka raysatay. Waayahay, waa salaameynaa walaasheen Ridwo. Sii daa. 916, 912 bay somaa, 916 inageeya. 916. Waan ka shalaynayaa barashadaadii. Bilaal Bulshaawi in the building wuxuu taagan yahay 913. Igu imow. Haye, 913 waa weli ma i xasuusataa? Weli ma i xasuusataa? Adiga qofkii xiriir lahaayeen a long time ka hor, waqti hore ay kala dhamaadeen. Macnaha aniga waa ku xasuustaa, qalbigay kamaan go in adiga ma i xasuusataa ahaan inay tahaan u qiyaasayaa. Saas macnaha pointiga saasuu macquul ku yahay. Waa yahay, Duufaan 910, 910 oo ku jirtaan anaa og. Dabaday dawaday ma heshay qofku jecel sidaan kuu jeclaa? Walax walax waa wareey. War qoftii waa soo dhacday. Walax walax waa salaamaya. Challengeyadan oo kale walax walax kama maqnaato. Haye, walax walax waxay tahay 907. Jecel dhaawac oo faashad ku duwanna meesha waa ii dhigtay. Haye, 907 ii fiiri. Waan kuu xiisa laakiinse kuma soo raadinayo. Okay, ha, waa kii Iisha Casiis. Iisha Casiis iyo walax walax waa same WhatsApp group waaye, macnaha isku xaalada ku jiraan. Waa yahay, 911, Najiib Xaaxi, 911. Waa yahay, sii daala janow. 911. Nolosheeda dib ha ugu soo noqon fadlan. Kiis culus waaye kiiskaas. Najiib Xaaxi kiiskiisa waa kiis culus. Codka fiitowga qayaxan buu isticmaalay, macnaha lambarka codka fiitowga qayaxan. Waa yahay, King Zak muxuu leeyahay? 912. Waa yahay, 912 waa ka haraystay. Burcaawi inayna dhahaana soo dhacay. Burcaawi 920. Qodobku kusoo xirmay muxuu ahaa? Qodobka ugu dambeeyey wuxuu ahaa kuma rab inaan ku waayey muu ahaa? Ii kaadi. Waa ku mahadsan tahay wax walba, macnaha intaas hana kala gaarto walaashaydiyey, sharaf iyo karaamaa leedahay.
Qodobo adag waaye meeshan, qodobo xagga oo iisoo laabo oo ku jeclaa, kaama maarmo, mahadsanid caawa ku jirtaa. Qodobo niyo kuma soo raadinaya iyo wax walba ku mahadsan tahay iyo qodobo adagna waa ku jiraan. Waayahay, Qays Qaysar, ninkii Qays Qaysar ahaa baa iskeenay. 924 kuma jirto. Raalli ahow Qaysow, lambarkaaga uma fiirsan, waa ay khiyaantay. Xiisoole waa ay khiyaantay. Ninkan dhalinyarta ah, Subayr Muuse, sawirka qaabka u taagan yahay iyo koodku isqabsaday waxaa moodaa xoogaha inaysan islahayn, sababtoo ah nin fikirsan, xaalad ku adag tahay, derbiga ku tiirsan, meel cidla jooga, iyo weliba lambarka uu qabsaday oo ah 912. 912 waxaa ku qoran "Waan kaa raystay", laakiin sida caadiga sawirkaas nin faraxsan oo kale ama jawi ku jiro oo kale "Waa kaa raystay" hadduu dhihi lahaa, laakiin isaga iga raali noqoo kale sawirkaas wuu qaadan karaa. Nolosheeda dib ha ugu soo laaban maya, qalbigeyga iga dhaawacday, 917 oo kale wuu qaadan karaa. Ma raba inaan ku waayo oo kale xataa sawirkaas waa macquul. Waa ku mahadsan tahay wax walba, sawirkaas waa ku macquul. Weli waan ku jeclahay, sawirkaas waa ku macquul. Adiga sawiro kale, laakiin ereygaas "Waa kaa raystay" iyo nin qofkii oo fikirsan oo meel derbi ah ku tiirsan oo xaalad cidla ah ku jiro. Waayahay, qofka ugu dambeeyaan kusoo khatimayno, Xayaat Abakar, 910, 910. Dabadeed ma heshay qofku jeclahaa? Okay, sawirkii soo celi. Qof sawirka waa macquul, xaalad qiiraa bay jilaysaa, xaalad fikir bay jilaysaa, waa macquul. 918, Raxma Roos, 918, ma rabo inaan ku waayo. Okay, qofkaas qofkiisa waa haystaa macnaha. 907 waa kuma soo raadinayo. 924 ma jirto. 913 ii fiiri, weli ma ii xasuusataa? Waa alaabtii Bilal Bulshaawi. 907 ya. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa, barnaamijkii heerka dhalinyarta ama qodobada ama koodadka dhalinyarta ama lambarada afgarashada ee dhalinyarta ama dastuurka dhalinyarta, adiga wax walbo oo ay tahay waa xeer dhalinyarta u degan, qof walba lambarkiisa uu qabsanayay, marxaladuu ku sugan yahay ama uu kusoo sugnaa uu ku cabirayay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan iyo qurux badan laga dayana document qurux badan, like, clip, subscribe. Ciao.
Andama jacayl dad israbaa warkood kadadeji waxay igu daray markii aan dulimi taan dunida rabay iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo.